Galabta uunbay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu aqoonsi buuxda uu siiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna uu khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddo sanada xilka hayay, islamarkaasna ku guuleystay madaxweynihii ugu horreeyey ee ictiraaf caalamiya ka hela beesha caalamka. Haddaba farxadda ictiraafka ayaa waxaa si weyn caawa looga dareemayaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyagoona dadweynihii kala duwanaa ee aan halkaa kula kulannay ay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guushii noo soo hooyey ictiraafka dhowr iyo 30-ka sane aanu sugaynay. Maasha Allah, waxaan leeyahay madaxweyne, adoon sanadkiiba kuu buuxsamin ayaad ictiraafki keentay. Sanadka labaadna waxaa lagaa sugayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo Somaliland oo hodana oo barwaaqo ah. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa kuu raajiyo, dowladnimadaada Allaha adkeeyo. Soomaaliyana waxaan leeyahay nahaneeya oo faraa naga qaada oo na nabadgeliya.
Caawa aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanu ku sugannahay gobolkii Daadmadheedh. Waxa aan ku faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafka keena inaan u codeeyo oo uu ku guulaysto, uu doorashadii keeno. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waataanu ka sugaynay muddo badan. Codkayagii iyo ololahayagii iyo Somaliland waxaanku waxqabadkii aanu u sheegaynay inuu dhaboobay baan caawa tusinaa. Somaliland guul, gobolka Daadmadheedh guul. Aad baan u faraxsannahay.
Horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Caawa waxaan ku suganay gobolkii Daadmadheedh. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, wixii 35-ka sano Somaliland sugaysay Ilaahay baa maanta adiga kugu simay. Ilaahay baa maanta adiga xukunkaaga Ilaahay kasaku ku keenay. Waxaan leenahay hambaliyo madaxweyne. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa shucuurtayada haddaan nahay gobolkii Daadmadheedh lama soo koobi karo.
Dhammaan waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay kala joogaanba. Guusha taariikhiga ah ee maanta inoo soo hoyatay, ee Ilaahay inoo keenay, ee maanta uu keenay mahdigii qaranku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leenahay waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed, waa maalin Somaliland la aqoonsaday, waa maalin uu codkeygii guulaystay. Waxaan leenahay isbeddelkii ma habaabin, waa lagu guulaystay. Fartii baynu malab daray reer Somalilandow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maaragtay la soo baxay habeen Ilaahay u dhaliyey. Wuxuu noqday lixlihii siyaasadda, wuxuu noqday lixlihii siyaasadda. Runtii waa diblomaasi. Wuxuu inoo keenay ictiraafkii aynu ku maamulayna muddada 35-ka sano ah.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku guulaystay ictiraafkii Somaliland ee shantii madaxweyne ee ka horreeyey midnaba aanu soo taaban. Hambalya baan leeyahay madaxweyne. Caalamkale waxaanuu sheegaynaa in Somaliland la ictiraafay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala.